Ee Muuse Biixi ula dhacaya, ula dhacaya, ula dhacaya, ula dhacaya, ee wajaantiisa baraya oo ehelunaar ku sheegaya. Maantay magaaladii Boorame ayaa saas iskula qiiqday, saas iskula gilgilatay. Somaliland, magacii Somalilandna maantay waa lagu tuntay, macalcalankii waa lagu istaagay dhulka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraadoo idin leh. Wuxuu yidhi: waxaan uubateeyaba tolkay oodda soo jebi. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dhaartaba maantay magaaladii Laascaano waa laysku fara saaray. Horta maadaama laysfara saaray oo maarta wax la iska baray, halkaa ma la sii socday oo ma lays ceyrsaday? Horta baashu waxay ahayd hays raacdo diiddaye, hays raabsatee daa. Maanta yaa guulaystay, yaase guul daraystay? Waa ulajeeddadii lalahaa, laakiin dagaal guul ma dhale. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul tegayaa. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana, haddii aad ogayseen, Garxajis bannaanka taagan ee Muuse Biixi waa ehelu naar leh. Haddaad shalay aragteen reer Burco, siiba Habar Jecle, oo dhahaya "War Muusow, ma Puntlandaan ku biirnaa?" Maantana waa reer Boorame oo xarkaha goostay, calankii Somalilandna dabka saaray. Dabka hadda waa dabka. Muusena yidhi: "War isma naqaane, Muqdisho Muqdishaan ka tirsannahay." Asigana waa qaybta labaad ee barnaamijkayga maanta. Xasaradda ayaa kacsaneh. Dhanka khawaariijtana maantay magaalada Xaradheere iyo Dhalwo intii ka dhaxaysa nimankii arxanlaawayaasha ahay oo isku diyaarinaya, isdhuranaya ayaa laga war helay. Shacabku maalmahan aad iyo aad bay ula shaqaynayaan dowladnimada. Nimankii waa laga hor tegey. 12 ayaan anugu saas u tiriya: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, inta kaamirada la ii dulgeeyey. Qaybta saddexaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan, intaanan waxaasoo dhan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso ood like saarto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen aad follow-da ku qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee maantay magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool dhacdo ayaamahan laga dhur sugayey, goormay dhawaaqi doontaa lalahaa, ayaa ka curatay maantay. Maartii waayaha dhawee taagneeday oo la isugu goodinayey ee Garaad Jaamac Garaad Cali ou sheegay inay dhowaan wax iska bari doonaan ayaga iyo SNM ayaa maantay la isku dhiibdhiibay. Dhararac, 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 dharac. Dhinaca galbeed iyo Dhuyuxuunsho ayay ka bilaabatay maanta. Meeshaa waa horta lagu kala baxay. Nimankii go'doonka iska ahaa waayahan ee jabhaddii SNM oo maxay aheeday labada dhinac magaalada ka joogay, ayagiibaa weerar soo qaaday oo dhinacaa galbeed oo Dhuyuxuunsho halkeeda ayay weerar ka soo qaadeen. Laakiin meeshii waxaa ka dhacday waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Ninkii dhoof ku yimiday geeridu dhibaysaa, ninba dhalashadiisow dib ku dhaaranaya. Nimankii maantay waa la dubtay, sidii qaloonkii ayaa loo dubtay. Shanqartooda iyo iga reebaydaay halkeen joogaabaa ka dhacday. Horta war eesanamey, labada orod kala daah, ama orodka hore daa ama orodka dambe daa. Soo orod, siina orod, caqli dad waaweyn maaha. Naga daaya, ilma adeerayaalow, naga daaya. Labada orod kala daaya, labada orod kala daaya. Maantay ma rabo nimanka la yidhaahdo SNM inaan ku sii dhaqaaqo, inaan usha sii saara ma doonayo. Nin jabay lama jiljilo. Nimankii maantay weerarkii ay soo qaadeen.
Horta waa ku jabeen, laakiin nin jabay lama jiljile. Waan daynayaa ayaga marka intaabaan u dhaafayaa, maaragtay, kusii dheeraan maayo. Waxaan rabaa, haddii aad maqli jirtay ama aad aragtay nimankii Garxajis ee Muuse Biixi ula dhacaya, ula dhacaya, ula dhacaya, ula dhacaya, ee wajaantiisa baraya oo ehelunaar ku sheegaya, maantay magaaladii Boorame ayaa saas iskula qiiqday, saas iskula gilgilatay. Somaliland, magacii Somalilandna maantay waa lagu tuntay, macalcalankii waa lagu istaagay dhulka ee Muuse Biixi ula dhacaya, ula dhacaya, ula dhacaya, ula dhacaya, ee wajaantiisa baraya oo ehelunaar ku sheegaya, maantay magaaladii Boorame ayaa saas iskula qiiqday, saas iskula gilgilatay. Somaliland, magacii Somalilandna maantay waa lagu tuntay, macalcalankii waa lagu istaagay. Dhulkaa la dhigay, dhulkaa inta la dhigay ayaa cagta la saaray. Caawana waxaa ka babanaya calankii Soomaaliya ee buluugahay, bac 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 bac. Maanta Boorame waxaa ka babanaya calankii buluugahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Maanta Boorame calankii baluugaahay ayaa ka babanaya. Haddaad arki jirtay Garxajis Muuse Biixi usha la dhacaya oo ehelunaar ku tilmaamayo, haddaad aragtay reer Burco oo dhahaya war ma Garow waan iska xaadirinaa, Muusow facayna ka harnaya, waxaa maantay taariikh dhigtay oo caawa oo calankii baluugaahay ka babanaya Boorame, saas balalac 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 balalac. Taariikh baa laga qoray maanta meesha, taariikh ayaa laga qoray. Wacdariha adduunkay ma kuwaana qaadan doontaan? Muuse wacdaraha adduunka ma kuwaana qaadan doonaa? Waxyaabaha noocaas oo kaleetood ayaa imaraya aniga horta in ma caawa calankii Soomaaliya Boorama ka lusho, waayo waxa imaraya. Waxaan rajaynayaa, weliba waxaan rajaynayaa maalmo dhow, maalmo dhow ama habeenno dhow asigoo Hargeysa saas uga lulanaya. Shantii geesaay war ku soo shira, waa shantii geesey ayadoo la leeyahay. Calankaa shan geeska ah dadku ay ku shirayaan shinsanaa adduunyadu, calankaa shan geeska oo dadku ay ku shirayaan oo shinsanaya adduunyadu, kaasaa imaraya aniga, kaasaa imaraya. Calankaa shanta gees leh oo baluugga ah, yaa xidigta cad leh ayaa imaraya. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Aan ka gudbo, ma mayd garaaci karee, aan ka gudbo. Nimankii arxanlaawayaasha ahay maantay meel dumaaya agtiisa ay isku diyaarinayeen, ayagoo raba inay ku dhaqaaqaan magaalada Xaradheere. Halkaa ayaa laga war helay. Shacabku ayaamahan waxay la shaqaynayeen dowladnimada, dowladnimay u bukaan shacabku. Nimankaana indhahay ka naceen oo araggay ka naceen oo la jirkay ka naceen oo la jooggay ka naceen. Nacallaa shaydaan ku taago. War sidaa haddii sidaa laguu naco, sidaa haddii laguu naco, waa la iska tagaa. Maamulka degmada Xaradheere ee taleefon dhararac ku soo siiyeen, isla durbadiiba ka ceeqabaa ka dhacday, ka ceeqabo. Cagtaa la marshay, cagtaa la mariyey, jika buubaysaa laga dhigay. Horta taleefonaa la ii dulgeeyey, 12 anaa indhahayga ku arka, dhac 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 dhac, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Markaan sii marayo aan dhahaa, war iga daa balaaya ha ku dhacday, iga daa, iga daa balaaya, qaadku khawaarij arxan ma leh. Meeshaasaan uga soo haray ilaa iyo magaaladii Dhalwo ayay ciidanka qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug sii baacsanayeen, sii baacsanayeen. Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxda qarankana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, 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 guul iyo gobonnimo. Dalkaaga difaac, dadkaaga difaac, diintaada difaac ayaa darajo ah.
Dal difaac iyo diin difaac iyo dad difaaca ayaa darajo ah, ayaa darajo ah. Waxaan ku leeyahay, Soomaaliya ha guulaysato. Guul iyo gobonnimo waa garasho iyo gallad Eebbe. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.